Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Cismaan Axmed Madoobe ayaa wareegto ka soo baxday xafiiskiisa waxa uu ku magacaabay gudoomiyaha guddiga qaxoontiga iyo barakacyaasha. Wareegtada ayaa gudoomiyaha guddiga qaxoontiga iyo barakacyaasha waxaa loogu magacaabay Injineer Cabdi Xuseen Maxamed oo hore u soo noqday wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland. Wareegtada lagu magacaabay gudoomiyaha guddiga qaxoontiga iyo barakacyaasha ayaa lagu sheegay in sababaha loo magacaabay ay ka mid tahay markii la arkay baahida loo qabo in xal waara laga helo qaxoontiga iyo barakacyaasha. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.